بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii toddobaad ee ka mida min sharxi Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. Baabu sabri wuxuu u baab yahay dulqaadkii iyo gegsigii loo gegsanayo waajibaadka iyo taacaadka, lagana sabrayay ee laga gegsanayo xumaanta iyo shahawaadka, loo sabrahayo maqaadiirta Rabbiga iyo masaa'ibta. Baabu sabri intayna guda gelin, baabu tawba baa dhammaadaan filaya oo ka horeeyey. Atawba maxaa la yidhaahdaa? Magacaadi muxuu ahaa? Nuur. Haye, israaci hadde haye nusnusaynin.
الرجوع مما يكره باطنا
Alrujuucu mima yukrahu baatinan wadaahiran ilaa ma yuxabu, ilaa maa yuxibuhu Allah warasuuluhu daahiran wa baatinan. Qeexidaasi marka maxay tahay? Towbada guud baa mise midda gaaraaneed? Towboo dhanba. Khayr. Towbada xukumkeedu muxuu yahay? Suga adiga, maxaa tidhi? Waa waajib. Waajib noocee ah wey? Haa, inaan indhaha ku dhaafiyo shuu jeclaan lahayd. Fardu cayn baa mise waa fardu kifaayo? Fardu cayn wey. Fardu cayn cala alfawr baa mise waa cala taraakhi? Cala alfawr. Dunuubta laga toobad keenaya, Shucayb, maxay yihiin? Sagiiran aw kabiira. Khayr. Shuruuda towbada, Ciisa, ku noqo. Shuruud towbada saddex wey, maanan yeelin. Ii kala qaad. Waxaa laga toobadkeeni baynu egaynaa. Xaq aadame ama makhluuq hadduu yahay, ime shardi baa loo shardiyaa? Afar mise shan? Ruuxaan su-aasha weydiiye mayn, ruux kale ma hadli karo. Waa isu baasaysaan baasha. Hadduu xaqa Ilaahay ku tacalluqdo waa afar. Xaq makhluuq hadduu yahayna shantaa tiri, adoon i dhahaynin. Hoos baad fiirisa, aye kor fiiri. Inuu macsiyadii uu faraha kala baxo. Khayr.
Inuu maaragtay goosto inuuna dibadna ugu noqon.
Go'aansado dib dambe usan ugu noqon.
Iyo inuu ka qoomamo.
Inuu ka shallaytoodo. Saddex. Kii afraad?
Afraad waxa weeyaan waxaan hadduu xaq bini'aadam ku tacalluqayay uu iska celiyo.
Xaqii aadamaha inuu celiyo oo dandhabo. Midka shanaad?
Marka shanaad waa mid iska wada garanaysa sheekhu ka tegay, waxa weeyaan waa ikhlaas
Oo cibaado shay walba loo shardiyo waajib oo cibaada ah. Baaraka Allah fiik. Sheekh Maxamuud si fiican buu yeelay. Maxaa ii dhimanoo ka tegey? Inahaasoo kuma filno. Baabu sabr. Asabru luqatan waa alxabsu waalkafu. Sabrigu asalkiisu waa alxabsu waalkafu, shay in la xanibo ama la xidho ama shay laga celceliyo dhaqdhaqaaqa iyo xarakada ayaa sabriga la yidhaahdaa. Wa minhu yuqaalu qutila fulaanun sabran ay xabsan. Ruuxa intii dibla loo xidho oo la garduduubo ama geed lagu xidho kadibna la dilaa la yidhahdaa alqatlu sabran, kaasaa la yidhaahdaa. Sabrku marka min xaysu luqa waa sida. Xagga carabiyada isagoo mutacadina waa yimaadaa, laazimna ficilkeedu waa yimaadaa. Sabara marna waa gudbaa, Marna laasim buu noqdaa. Wadaadana waxay yidhahdaan maye, ficilka sabara weligii waa mutacadi ee likahrati alcilmi bimafaaciilihi baa loo gooyaa, markaasa waxaa la moodaa inuu laasim yahay mararka qaarkood. Sida sawaabkaana jaa fi kitaab illahi mutacadiyan wa laaziman. Wasbir nafsaka, wasbir nafsaka way timid. Waliman sabara wagafara ina dalika la min casmi umur way timid. Marka isagoo marka laazimana yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu buu sheekhu ku sheegi doonaa, isagoo mutacadiyana wada aragtaan. Say doon ha noqotee, sabrigu waa sabru nafsi cala altaacaati wa sabru nafsi can almacaasi waalma'aathimi wasabru cala almaqaadiiri waalmasaa'ib. In nafta la xabiso oo lagu xanibo inay u dulqaadato, u gegsato waajibaadka iyo taacaadka, laga xanibo oo laga celiyo xumaha iyo macaasida, u dulqaadato maqaadiirta Rabbiga iyo masaa'ibta. Saddexdaas nooc buu noqdaa sabrigu: alsabru cala altaacaat, alsabru can almacaasi waalaathaam, alsabru cala almaqaadiri waalmasaa'ib. Saddexdaa ayuu noqdaa. Xukumkiisu alsabru waa waajibun biijmaaci alumma. Sabrigu waa waajib biijmaaci alumma, in taacaadka iyo waajibaadka loo sabro, macaasida laga sabro, maqaadiirta Rabbiga iyo masaa'ibta dhacaya, masaa'ibka aad ku sabirto, dulqaadato, waa waajibun biijmaaci alumma. Alimaam Axmed bin Xambal wuxuu sheegay fii kitaab illah inuu ku yimid dikru sabri fi akthara min 90 mowdican, 90 meelood meel wax ka badan baa Ilaahay sabriga uu kaga hadlay. Ibnulqayim wuxuu sheegaa 16 nooc buu noqdaa fii kitaab illah, markaasuu sardiyaa oo isdabadhigaa kutubtiisa. Saydiba ha noqotee, salafku waxay dhihi jireen addiintu waa aliimaanu waa nisfaani, aliimaanu waa nisfaani, sabrun wa shukrun. Diinta dhan iyo iimaankeenu dhan baa laba qaybooda, sabar iyo shukri. In la sabro, la gegsado, iyo Ilaahay in loo mahadnaqo. Xadiidkii aad ku marteen kutubta qaarkood, nabigaa la weydiiyey: "Nabi Allow, ayu liimaani afdalu? Maa huwa aliimaan?" Riwaayo kale: asabru wasamaaxatu, asabru wasamaaxatu. Deeq iyo dulqaad weeye diintu, waa intaas. Asabru waa dulqaad iyo gegsi, asamaaxatuna wax quurid weeye, waa deeq. Diinta dhan baa intaa ku dhisan. Wixii lagaa rabay ood quudho, inaad Ilaahay caabudaa lagaa rabaa, si deeqsinimo aad u bixinaysa. Naftaadii baa lagaa rabaa, waa qadimaysaa. Xoolaa lagaa doonaya, waad qadimaysaa. Waajib iyo wanaag inaad la timaadaa lagaa rabaa, waad qadimaysaa. Badlu maa umirta wa kafu nafsi can ilmanaahi wey. Asabru waasamaaxatu, dulqaad iyo deeq, wax quudhid iyo gegsi. Diinta dhan buu intaa nabigu ku wuriy calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay markay salafku leeyihiin waa asabru washukru weydiintu labada qaybood, wixii waajibaad iyo takaaliif iyo mas-uuliyaadna waxaa laga rabaa inaad la timaado, u dulqaadato, nicmooyinkay wanaaggu Rabbi kuu tarayna aad ka mahadnaqdo. Waaba intaaba diintii. Idan waa waajib fardu cayna, waa nisfu diin weeye sabrigu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan buu kaga hadlay, saddex nooc buu noqdaa. Idan waxaa weeye aayadaha iyo axaadiidta baabka ku yimid wanaaggoodana sheekhaba ka hadli doona. Sabarka waxaa loo qaybiyaa dhowr qaybood marka laga hadlayo maxaa sidee u kala fadli badan yahay. Sabarka si guud waxaa weeye waa waajib, laakiin ka u fiican waa asabru ljamiil. Asabru ljamiil Ilaahay subxaanahu wa tacala muusan amrin, leannu aadamaha badankooda waxay awoodi karaan ma ah, laakiin waa khayr badanyo, Ilaahayna waa ammaanay. Nabiyullaahi Yacquubna waa ka yidhi: fasabrun jamiil.
Asabru ljamiil waxaa loo jeedaa waa dulqaadka iyo sabarka aan la soconin, aan wadanin ashtako iyo dacwo iyo sheegasho. Waxaa jira waxa la yidhahdaa Ilaahay in laga sheegto iyo in loo sheegto baa kala duwan. Ilahay inaad u sheegato iyo inaad ka sheegato way kala duwan yihiin. Ashakwa ila Allaahi washakwa can illaahi baa la yidhaahdaa. Ilahay inaad dhibkaada u sheegato waa min aliimaan wa ariiqatu alambiyaai waalmursaliin, waa khayr wanaagsan. Nebiyulaahi Yacquub uu yidhi fasabrun jamiil, ayaa dhibkiisa Alla u sheeganaya, inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allah. Xaggana wuxuu soo yidhi fasabrun jamiil. Ilahay inaad dhibkaada u sheegato iyo sabarka jamiilka isma diidayaan. Wasabru ljamiilu wa asabru aladii laa shakwa macahu, asabru aladii laa shakwa macahu waa inaad dhibka kugu dhaca u dulqaadato, gegsato, xaggana aadan calaacalin, oodan aadama u sheeganin, oodan rargubyoonin, oo aadan isnicin, oo naftu ay aadan dhibsanin, oon lagaa dareemin inaad galgalanayso. Hada huwa sabru ljamiil. Idan waxaa la diidan yahay aadan alladii laa shakwa macahu leeya waa ashakwa ila alkhalaa'iq walmakhluuqaat. Ama ashakwa ila Allah iyo asabru ljamiil isma diidayaan. Nabiyullaahi Ayuub, inii masani yaduru wa anta arxam araaximiin, Ilaahay buu u sheegtay. Xaggana suuratu Saad waxaa inaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Ashakwa ila Allahi wa ariiqatu alambiyaai waalmursaliin. Asabru ljamiil iyo asaguna isma diidayaan. Midka la diidan yahay asabru jamiil waa maxay? Waa ashakwa can illaah, inaad aadamaha u sheegato ood calaacasho. Axad saalixiin yaa maalin wuxuu soo booqday wadaad xanuunsan, markaasuu arka isagoo taa haya oo ih iyo ahda ku haya. Markaasuu miman yaad ka sheeganaysa? Shib buu ihi wadaadkii, ihdi buu isku celiyey. Markaasuu haddana wuxuu ihi maca man yaad su adkaynaysaa haddana? Dee sheekhu haddaan ihdina ii diiday, shibtina ii diiday, maxaad iga rabtaa? Wuxuu ihi dhexdhexaad baan kaa rabaa. Markaad aad taahabaysiya calaacalka, haddee waxay noqonaysaa inaad ka sheeganayso Allah subxaanahu wa tacaala aad ka sheeganayso. Haddaad dhibkooga ku haya aad indhaha caddaysood iska dhigto nimaan waxba ku dhicinna, waxaad iska isu muujinaysa inaad Ilaahay waxaad i gaadhay wax aniga wax yeelhayaa maaha, soo daa waxaad hayso. Soo uma muuqanayso. Dhexdhexaad baa la rabaa. Dhibkan ha inkirin, calaacal iyo nuglaanayaysa kaa muuqanin. Miman maca man yaad ka sheegan, yaadna isku adkaynaysaa wey. Hana is adkaynin adkayn keenaysa inaad dafirsan tahay waxa kugu dhacayba. Xaggana aadam hawa calaacalin. Waidaa caradka baliyatun fasbir laha sabra alkariimi fainahu bika aclamu, waidaa shakawta ila bni aadama inamaa tashku raxiima ila aladii laa yarxamu. Waidaa caradka baliyatun, hadday balaaya kugu soo darido, fasbir laha, u dulqaado, sabra alkariimi, sidii nin goba u dulqaado, fainahu bika aclamu, Ilaahay baa u ogaal badan waxa ku haya, asagoon u sheego. Waidaa shakawta ila bni aadama inamaa tashku raxiima ila aladii laa yarxamu. Haddaad aadama kula carartay dhibkaad u sheegato, waxaad ka dacwootay allihii raxiimka ahaa, oo waxaad u dacwoonaysaa aadama aan naxariis badnayn. Idan waxaa la rabaa dhibkaada Alla u sheego, aadamahana ha u sheeganin. Haddaad sheeganaysana ha noqdo samir jamiilun, calaacal fara badan iyo uusan la soconin danqasho fara badan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alliya rasuulba rumeeyeyow, isbiruu, dulqaato, taacaadka iyo waajibaadka u dulqaata. Isbiruu fii sabiili illaahi. Suuratu Ali Cimraan baa lagu khatimay. Haddee waxaa laga soo sheekay masaa'ibtii iyo dhibaatooyinkay la kulmeen muslimiintii hore iyo asxaabu Muxamadin iyo rasuulkii iyo ambiyadii horeba.
Suuraddu waad arkaysaan aakhirkeeda inta lagaga sheekeeyey halgan iyo dhibkiisa iyo rafaad iyo munaafiqiin iyo muxtarakadooda. Isbiruu fii sabiili illah, u dulqaata jihaadka iyo halganka iyo taacaadka iyo waajibaadka. Wasaabiruu, la sabartama gaalada. Idan waa alsabru waalmusaabaratu way kala duwan yihiin. Waxay u kala duwan yihiin: sabrku waa sabru nafsika cala aacaat, waa inaad adugu naftaada ku xanibto ood ku xidhxidho oo u dulqaadato waajibaadka. Amaa wasaabiru waa mufaacalo oo waxaa weeye waa inaad u sabirto alladii yusaabiru, nin asaguna dul qaadanaya oo u dulqaadanaya u gegsan inuu kula dagaalamo, inaad u adkaysato. Way kala daran yihiin. Wadaada waajibaadka lagu saaray iyo khayraadka u dulqaadoo la imow waa hawl roon. Ninka meesha soo taaganee diyaarku waa inuu kula dhammeeya baasha oo meesha u dambaysa uu kula gaadho, aduguna la gaadh wey. Almusaabara ka adag. Idan waa min baab alintiqaal min aladnaa ila alaclaa. Wasaabiruu, almusaabaratu ashaddu min asabri, waana ta lagu kala baxay wey. Almusaabara wa an tasbira liladii yusaabir, nin asagu sabr hayo oo u dulqaadanhayo, u gegsan adiga dagaalkaada iyo dhibaatayntaada u soo taagan, inaad u dulqaadataa la rabaa. Idan labadaa marka musaabaradu ay ka dhaxayso, ninka xiiqda dheer ee dadaalka badan ninkaan bay ku dambayni, ninkaan bay. Waraabituu, naftiinna ku xidha taacaadka. Almuraabata waa ashaddu min almusaabara. Qur-aanku dhaqankaasuu yaqaanaa: alsabru uma almusaabaratu uma almuraabata. Muraabatadu waa maxay? Naftaadii baad sabar siinaysa, cadowgii kuu sabarhayay soo taagna waad u sabraysaa, wa maca daalika asagoo maqan baad sugaysaa ood intaa heegan u tahay. Almuraabata asalkeedood waxaa loo jeedaa waa rabtu nafsi fii makaan min alkhawfi waathuquur, meelaha laga baqayo cadowgu inuu ka soo furinta uu ka soo fakado ama ummadda uu ka waxyeela uu ka soo dhaco, yaad faraskaadii iyo adigaba heegan u joogaysa, waardiyaad ka haynaysa. Bilo iyo sanadaa laga jooga inaad fadhido adoon waxa badaba ridayna ama dhibba aan gelaynin. Naftu marka inay hawl ku jirta ay jeceshahay, iska sug nimaanaan arkaynin. Iimaan weyn nimuu hayo unbaa meeshaas Ilaahay siiye unbaa meesha u dulqaata. Isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llah lacalakum tuflixuun. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walanabluwannakum, waxaan idinku imtixaanaynaa oo iimaankiina aad sheegateen inuu dhab yahay lagu muujin, bishayin min alkhawf, wuxuun cabsi ah, bishayin min alkhawf iyo waljuuci, baahi ah, iyo wanaqsin min alamwaal, xoolahoo layska nuqsaamiyo ah, iyo walanfusi, naftoo layska nuqsaamiyo ah, iyo wathamaraati, taranka iyo midhahoo layska nuqsaamiyo ah. Wabashiri saabiriin, inta Ilaahay u dulqaadatayna Nabi Maxamedow khayr iyo wanaag ugu bishaaree. Culimadu waxay yidhaahdaan walanabluwannakum bishayin baa la yidhi, tankiirkaani waa litaqliil. Tankiirkan bishayin la yidhi waa la yaraynayaa. Sida ummadii hore loo imtixaanay laydii imtixaani mahayo wey. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun baa la yidhi. Meesha Ilahay ummadda Nabi Maxamed bishayin min alkhawf, wax yaroo cabsiya ma badnaa la yidhi. Haddaan idinku sii dayno ummadii hore wixii lagu sii daayey, waxba idinka soo hadhi mahayo. Intii bay markuu ummadeennu daciifnimadkeedu u dulqaadan ladahay. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf, libaas baa kuwa ayagu dhar baa looga dhigay. Cabsidii iyo gaajidii iyo rafaadkii baa dhar, qamiis baa looga dhigay iyo T-shirt baa looga dhigay. Aan mar raba faaruqayn. Mubaalaqatan fi tamakuni ayaa haddana waxaa la yidhi walanabluwannakum bishayin min alkhawf. Alkhawf waa ismu jinsi, juucu waa ismu jinsi, naqsiga waa ismu jinsi. Shayin ba haddana la raacay litaqliil, si loo yareeyo. Haddii laydinku sii daayo wax idinka soo hadhi ma jiro. Wamaca dalika inta baa loo dulqaadan layahay bishayin min alkhawf waljuuc wanaqsi min alamwaal. Xoolihii baa lagaa nuqsaamin, beertii baa bi'i, dukaankii baa khasaari, waxaad waddo dhan baa waxba ka soconayn, xoolihii baa dhammaan. Walanfusi, nafti waa geeri baa iman, shuhadaa iman, tarankii baa yaraanhaya, raggii baa sanadee ku maqnaa halgan iyo jihaad, kadibna haweenkii baa tabinaya, kuwii dhashay baa shahiidi, Kuwa xanuunku la tegi ti Allah ku iman, wathamaraat, badarkii iyo beerihii, wax walba waa yaraanaya. Wabashir saabiriin, nabi Alla u bishaaree baa layidhi kuwa Ilaahay u dulqaata. Wa qaala tacaala: inamaa yuwafa asaabiruuna, Ilaahay wuxuu u oofiyaa oo u buuxiyaa kuwa Alla u dulqaatee sabray ajrahum, thawaabkoodii, bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Saabiriintaa iskale keliya ajirkoodii baa la siin bikayri xisaab. Ummadaha intooda kale iyo ajnaasta iyo acmaasha inteeda kale xisaab bay ku socotaa, ilaa man raxima rabbuhu. Ama asaabiruun, Ilaahay baa ajirkooda siinaya bikayri xisaab, isagoon loo qadaraynin, oon 600,000 lo odhanaynin, malaayiin. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaman sabara, ninkii dulqaata, wagafara, aadamahana cafiya, iska cafiya, ina dalika la min casmi alumuur. Arrinka noocaas, asabru waalcafu, asabru waalghufraan israaca, way adag tahay in lagaa helo. Ruux inaad u dulqaato, xaggana aadan eedaynin, waxna aad u dabagelin, waxaa waa gobana meeshu u dambayso wey, waa meeshu u dambayso. Arrimaha waaweyn ee shareecadu jeceshahay ee macaasimta le iyo casaa'imta ee dhaqanka saalixiinta, maqaamaat alawliyaa alkibaar wey. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: istaciinuu bisabri wasalaa, dulqaad iyo salaadba kaalmaysta, ina Allaha maca asaabiriin, inta sabirtuu Ilaahay la jiraa, bita'yiidi waltawfiiqi walnusra. Wa qaala tacaala: walanabluwannakum wallahu yuxibu asaabiriin. Baad qoran ku garanaysaa, wallahu yuxibu asaabiriin, ina Allaha maca asaabiriin. Wasbir wamaa sabruka ila billah. Asabru billaahi wa maca Allaahi walilaahi baa la yidhaahdaa. Way kala duwan yihiin, way kala xoog badan yihiin. Asabru maca Allahi baa ugu daran. Asabru billah waa maxay? Waa alisticaanatu billahi cala alumuur, shay walba Alla inaad u kaalmaysato. Wasbir wamaa sabruka ila billaah, Ilaahay kaalmayso wey, asaga nasriga gargaar weydiiso, asaga arrintaada u bandhigo, asaga tala saaro, asaga isku xidh, asaga isku hallee, asaga miciin bid. Asabru billaah. Asabru lilaahna waa maxay? Ilaahay dartii u sabr weeye, dan kale iyo aadam midna waxaad samaynayso ha noqdo sabr Ilaahay dartii ah, sabr taag waayuusan kaa noqonin, dad bini aadan ha ku xurmaynin. Asabru lilaah, ikhlaaskii sidqiga weeye. Maxaa kuu soo hadhay? Asabru maca Allah. Ibraahim Alkhawaas baa le wuxuu uhi: waa asabru maca alkitaabi wasunna, an taduura xayثuma daara, wa ashaddu anwaaci asabri cala alanfus weeye. Asabru maca Allahi wa ashaddu anwaaci asabri, inaad u sabarta kitaabka Ilaahay meeshuu mara aad marto, sunnadu meeshay ku marisa aad marto. Aadamo iyo makhluuq iyo khalqi Alle iyo aadamu waa kala dhaqaaqahaya. Marka inaad Alla u gooday iyo kitaabkiisi iyo amarkiisii iyo inaad unka raacda mid intaan bay tegi. Asabru billaahi waasabru lilaahi waasabru maca Allah. Ashaddu lanwaac waa maxay? Asabru maca Allah. Markay Soomaalida haweenku u maahmaahaya maxay yidhaahdaan? Ama ka sabir ama u sabir. Intaan wey, wax kale ma jiraba. Inaad u sabirto ood u dulqaadato ood saa ku wado oo bugta un kugu hayso ood saa kaga ilmo dhammayso, iyo inaad ka sabirto intaad dalaaqdo aad kala dhaqaaqdan, wax u dhexeeya ma jiraan. Ka sabir ama u sabir. Asabru maca Allah sidaasoo kale wey. Imaa inaad kitaabka Rabbiga iyo amarkii iyo diinkaada u sabirto, aadamana aad ka sabirto, iyo inaad aadama u sabirto ood iyaga raacdo, kitaabka Ilahi aad kala tagtaan, iskuma wadi kartid. Laa yumkinu sayfaan fii kamdin waaxidin. Laba seefood maxay dhaheen Soomaali? Laba toorigal iskuma geeyo. Makhluuq iyo aadama iyo kitaabka Rabbiga way isdiidayaan. Xadiid dacfi ku jiro, laakiin sida sawaabka asagoo mawquufa saxiixa soo arooray can Jaabirin, kitaabka iyo way kala tagayaan aadamuhu iyo maamulku iyo dowladuhu. Fakunuu maca alkitaabi xayumaa daar, kitaabka Ilahay meeshuu aada aada. Marka asabru maca Allahi waa ashaddu anwaaci asabri. Walanabluwannakum, waan idin imtixaanaynaa bu Ilahay, saa laydinku dayn maayo muslimiinay, xataa naclama almujaahidiina, ilaa aanu ogaanno kuwa dagaalamaya halgamay, minkum idinka mid ah, iyo wasaabiriina, wanabluwa akhbaarakum.
Ilaahay soo ma ogo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ogyahay shay walba qabla an yaqaca, intuu dhicin ka hor buu ogyahay, suu u dhici, xilliguu dhici doono, meeshuu ku dambayn doono. Cilmullahi asaabiq ashaamil lijamiici alkaa'inaat. Ilahay cilmi saabiq, cilmigan laakiin waxaa loo yaqaanaa cilmu duhuur baa leedaha. Ilahay wuxuu ogaaday, calimahu baatinan, wuxuu rabaa inuu noqdo xataa yakuuna waaqican maxsuusan daahiran. Cilma ghaybin buu ahaa, cilma duhuurin wa xisin baa raba inuu noqdo. Hadda nin baa ku dhihi, hawsha anigu waan ku fiicnahay, meel baan saari hawsha anigu. Wuxuu kuu sheegay hawsha inuu og yahay, waxaadna ogtahay inuu yaqaano, laakiin imtixaan baad ka qaadi. Imtixaanka markaad ka qaaddo, imtixaanka hadduu ku baaso, aqoontaad markaa ruuxa u leedahay bacdamaa uu baasay kadib iyo ka hor, kee xoog badan ama muuqaal badan? Kan dambe wey. Ilaahay waa og yahay nin walba wuxuu yahay, laakiin waxaa la rabaa in nin walba wanaaggiisii muuqdo, nin walba luddiisii laftiis bannaanka ay timaado. Cilmu daahir baa rabbi wuxuu ku xisaabaa. Saa darteed xogtuu rabbi kaa hayo aakhariyo dumidna kugu xisaabin maayo. Xogta uu kaa hayo min xikmati wa raxmati wa cadli waxaa wey bannaanka inay timaado raba la arko. Saa darteed baa waxaa la sameeyey malaa'ig wax kaa qorta, buugag la buuxinhayo, makhraatiyaal kugu makhraati kici. Naftu markay kaa baxdo xisaab baa lagu geyni, xisaabti baad muran ka keeni, afkaa lagaa sharoteen, gacmahadaa daruuryami, lugaha hadli, ilaa aad qanacdo waxaanoo dhan in adugu aad leedahay, ilahay waxba uusan kugu dulmiin, naar lagu geyn maayo. Ilahay wuxuu awoodaa adoon tilaababa qabin inuu ama ku cadaabo ama ku janneeyo. Maxaa yeele wuxuuba og yahay meeshaad ku beekhaami doonto. Xab iyo biyo markaad ayad baa rabbi qoray, nin walba meeshu ku dambe wuu og yahay, waa cilmigiisii buu og yahay. Wuxuu ogaa laakiin ilahay laguma dhaqmi maayo. Wuxuu ogaa ilaa uu bannaanka yimaado oo nin walba ay noqoto yadaaka awkataa wafuuka nafakh, gacmaha adaa xidhoo ningaxay, adaana afuuftay ee meeshaa doonta laad. Ninkii waa dabaal baan baranhaya, caagada bimbiiraha lay afuufo buuri, caagada lay afuufo. Nin baanu kuu afuufi maaye, adugu afuufo, afka ka xidh, kadibna kor ka fuulo, biyaha ku dhuflee. Wuu afuuftay, biyihii buu ku dhufleeyey. Dhaxda markay marayso yee aaryada waxay bilowday inay tartiib tartiib u baxdo. War isoo gaadhaay, war qabtaay buu nin dabaal yaqaana maahay. Muxuu yidhi kii xaasidka ahaa? Yadaaka awkataa wafuuka nafaqa buuri. Gacmaha adaa gacmaha ku xidhay oo bambiirada afka ka guntay, afkana adaa ku afuuftay buuri. Si uun dheh, ama ha kula tagto ama ha ku soo celiso, ilaa aad wixii adigu aad ilaahay u oga aad samayso bannaanka u yimaado, rabbi kugu xisaabin maayo. Wahada min cadli illahi waraxmatihi bina wa binnaas. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriin. Mujaahidiinta dhabta khulasta ah ee xaaladdu markay kululaato dul qaadanaya, ee iimaanka sheegeen ka run sheegaya, ee jihaadka uu dhab ilaa aan bannaanka keenno la isdayn maayo wey. Saa darteed waxay dhaheen guuli way tol badan tahay, guuldarrana hee waa gablan bay dhahaan. Had meesha lagu jabo nin walba anugu shuqulba kuma lihi, meesha anuu maba joogin, kama matalin dagaalka asaga ah, haddaan joogo waxaa maba dhaceenba, sidaa hadday tahay saan ma noqoteen. Guuldarra maxay dheheen? Waa gabla, nin walbuu ka carari. Laakiin libin iyo guul markay taallo nin walba wuu sheegani. Saa darteed qolyaha suufiyada ah ee dhihi jiray waxaan joognaa xilli awliya nahay oo zamanihii hore aan joogi jiray, oo hadda muuqaalkan arkaysaan waa muuqaal iska aan wax jilayne, Nebi Aadam baan la soo joogi jiray kuwii yidhaah dhihi jiray nin waxay uun sheegeen Beder baan joognay, dagaalkii Beder baan ka qayb gallay dhahaan. Maqli maysaas mid kuula dagaalkii Uxud baan joogay iyo Axsaab baan taagnaa. Weligii miyaad aragteen? Maxaa Beder loogu ordaayaa? Meeshuu nabiga ugu baahi badnaa guul iyo gargaar iyo hiile iyo garab iyo islaamnimo, soo ma ahayn Axsaab iyo Uxud? Ma istaagaan hadday run sheegayaa? Yaa waaba 92 iyo mise 91 beed baan u malinaya. Halkaana nabar dakharoo ritaanoo yar ugu dhufta igaga yaalla. Mid baa intuu yimid buuri waxaan joogay dagaalkii Beder. Markaas maxaa kugu soo gaadhay baa nabar meeshan kaga yaalla umayn In laga gubay ayuu itusay. Anna dakhrigii baan tuxaanay, nabarkan seef baa igu gaadhay Beder, anuu nabiga garab taagan. Saasuu ii fiiro, wuxuu idhi, wade waba yartahay, seed hawsha u joogta meesha ayada? Hadde ma soconayso. Marka arkay inuu wixiisa been tahay, yaa ku war beenta inaga daayo, Ilaahay ka cabso, waa lagu yaqaan in hebel baa tahay. Goday baan jooga marka ayada. Marka waad la yaabaysaa dadku, waad la yaabaysaa. Qolyihii reer bari uun yidhi weeye, wadaadkii Ogaadeen ku yidhi, nin Ogaadena ka raacaa layidhi, Boosaaso ka raacay, doonoo aaday Cadan iyo meelahaas. Dhexda marka la sii marhayay bay nimanka hartay waxay bilaabeen inay dabtaan kalluunkii oo la karsado. Kay soo bixiyaan baa wuxuu dhaa, war gowraca, bisinka u qabto. Waxay dhahan, waa gowrac, nabigaa gowracay. Intii hore kuwo waaweyn bay la soo baxahayeen. Maalinka dambaa kalluun yar yaray soo bixiyeen. War kan gowraca buu ihi. Waxay dhahan, nabigaa gowrac. War kan nabiga ma soo gaarin, waa yaryahay. Kii weynaa gartay, baalkii weynaa ee intaa dhowrka mitir ahaa nabigu ha soo gaar, laakiin midkan yarkee shalay dhashay Nabi Maxamed ma aragay, bisinka u qabto. Way ku kari waayeen. Markuu ku kari waayey, bakti baad cuntaan buuri. Weligaa dambuusa araga meel kalluun lagu cunaaye. Marka waxaan oga jeedaa uun, nin walba wuxuu sheegtaa libinta, libintuu sheegtaa. Hawshaa mar kala bax wey. Maa kaana Allahu liyadara, inta waa iska kafta. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiitha min altayib. Sheekhu wuxuu uhi, walaayaatu fi lamri bisabri, aayadaha ku yimid in la isfaro sabarka iyo dulqaadka iyo wa bayaani fadli iyo qiimihiisa in la caddeeyo, kaiiratun, aayadaha way fara badan yihiin, macruufatun, waa la yaqaanaa kitaabka Rabbigay. Can Abi Malik Alxaaris bni Caasim Alashcariy radi allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: altahuuru, weyse qaadadku, da'doo la kordhabo ama la godo, khilaaf baa ku jira, waynu gaari doonaa. Alطuhuuru, weyse qaadadku, shatru liimaani, iimaanka barhkii wey. Altahuur aw altuhuur in la yidhaahdo waa shatru liimaan, ay nisfu liimaan, iimaanka niskii wey. Walxamdu lilah, Ilaah la mahadiyo laga mahad sheegtana, tamla'u lmiisaana, miisaanka aakhariya thawaabkay buuxisaa. Wa subxaan Allah oo la yidhahdo Ilahay laga nasaho, asubxaan wa taqdiis ullahi wa tanzuh can alnaqaa'is walmacaayib. Ilaahay ceebaha laga hufo, Ilahay ceeb uu leeyahay ma jirto, laakiin waxay aadama ku sheegeen iyo kuwa xadgudbay baad Rabbi ka hufaysa, ka takooraysa. Wa subxaan Allah, Ilaah la weyneeyo la qadisana, iyo walxamdu lilaahi oo laysku daro, tamla'aani, waxay buuxiyaan miisaanka, aw tamla'u subxaan Allahi keligeed baad buuxisa, maa bayna asamaawaati waalardi, inta dhul iyo cir u dhaxaysa. Waa shaku raawi, shaku raawi. Sawaabkuna waxa alxamdu lilahi keligeed baa miisaanka buuxinaysa. Subxaan Allahi iyo alxamdulilah laysku darayna waxaa weeyaan tamla'aani maa bayna asamaawaati waalard. Waasalaatu, salaadoo la tukado, nuurun, waa iftiin iyo nuur. Waasadaqatu, sakadoo la bixiyena, burhaanun, gar iyo xujo kuu maqhraati kici weeye. Waasabru, dulqaadkuna, diyaa'un, waa iftiin iyo if weeye. Waalqur'aanu, kitaabka Rabbigayna, xujatun laka, aduu kuu garramahayaa, aw calayka, ama waa kugu dacwana, waa kugu garramaya. Kullu naasi, aadama dhammaantii, yaqdu, waa kala, yaqdu ay yasca, kalaadu shardi ma wax laga hadlay, yaqdu yasca, wuu shaqeeyaa wey. Axad walbo aadamaha waa kii shaqeeya, falgala, hawlgala, wax la yimaada. Qul kullun yacmalu calaa shaakilatihi. Kullu naasi, dadka dhammaantood, yaqdu ay yasca ay yacmal, aadama waa kii wax sameeya, wax la yimaada. Fa minhum, waxaa ka mida marka baayicun nafsahu, baayicun mid iibiyey, nafsahu, naftiisa, biaacati illaahi ku iibiyey, fa muctiquhaa min cadaab illaah, cadaabka Ilahayna ku xoreeyey. Ninkii naftiisa iibiya oo ka dhiga badeecadii naftiisa ka dhiga, wuxuu ku iibina taacaadkii ka dhiga, idan naftiisa muxuu ku xoreeyey? Fa muctiquhaa, mid xoreey wey min cadaab illaah. Aw amase muubiquhaa, mid halaagay weeye. Fa minhum baayicun nafsahu bimacaasi illaah, macaasidii buu naftiisa ku iibinaya, naftiisii buu gadaya, wuxuu ku gadayaa meel baas oo xumaan iyo bakti buu faraha la gelahayaa. Fa muubiquhaa, mid halaagay weeye naftiisii, binnaari ow bilcadaab buu ku halaagay. Atahuur sida loo badan yahay haddii dada la godana Waa masdarkii, waa altatahuru waltawadu, waa weyse qaadadkii iyo tahaaro qaadadkii wey. Haddii la kordhabo tahuur la yidhaahdana, waa ismun limaa yutataharu bihi, ismu masdar waxaa dhihi jirta biyihii qudhigoodii ah, weysadii biyihiaad ku weysanaysay iyo caradii iyo qabiiskii iyo wixii wey oo biyihii qudhigoodii ah. Inuu marka aaladii noqday wixii la isticmaalayay iyo inuu falki noqdoba way dhacdaa, saasaa loo badan yahay. Laakiin Ibnu Hishaam Allakhmi kitaabkiisa Almadkhal ilaa Taqwiim Lisaan wuxuu leeyahay waa khata. Siiboyba ka soo guuriyaa. Masaadir waxaa jirta uu leeyahay ku timaada bilfatxi masdaran wa isma masdarin, ama masdar ha noqoto ama masdar ha noqoto. Haddaad biyo u jeedo iyo haddaad falka qudhigiisu u jeedaba waa isku mid. Waxaad dhahaysaa altahuuru, altahuuru, alwaquudu, alwaduu'u, alwaluuqu, kulli wuxuu yidhi waa saasay ku imanayaan. Halkaas isagu la maray Siibuweyhood, ninkii baabkan looga dambeeyey buuna ka soo guuriyey bisanadi wannaqli. Marka waa masaadir shadad oo uu ka mid yahay altahuur, ka mid yahay altahuur, alwaduu, alqabuul, alwaquud, alwaluuq. Masaadir dhowro ilaa lix iyo toddoba gaadhsiiyey ayuu ka mid yahay buu sheegaa. Sidii ha noqotee, ama sidii jumhuurtu ay sheegaan oo in la kala qaado masdarka iyo ismasdar ka dhig, ama sidaa Ibn Hishaam sheegay Allakhmi, Ibn Hishaam Almasri baa laga ixtiraasayaa. Alhishaam Almasri oo taqaani ninkii naaxiga ee daba taagnaan jiray Ibnu Maalik ma aha, waa nin ka horreeyey oo qarnigii lixaad ah oo Lakhmi oo Andalusi ah. Altahuuru marka hadda kusii mashquulmayna waa weysada. Riwaayad kala caddaysay alwaduu'u tidhi, alwaduu'u xadiidku uu leeyahay. Riwaayo kale isbaaqu lwuduu'i, weysadoo lagu xeel dheeraado, shatru liimaani, waa iimaanka badhkii, iimaanka badhkii wey. Iimaankaasi marka iimaanka weynaa inuu yahay oo see marka barh ku noqotay, waxay ku noqonaysaa weysadan iyo salaadu iyo waxay nis u noqdeen waa acmaashii jawaarixday asal u tahay. Iimaankuna qalbiga iyo baatinku ka imanayay. Iimaan baatina iyo iimaan daahira nis iyo nis bay u kala fadhiyaan. Wadaaddaa sidaa yidhi. Wadaadana waxay leeyahay aliimaan hunaaba wuxuu yahay waa asalaa, salaada qudhigeeda wey. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum ilaa Beyt Almaqdis baynu u daliishadeen. Haddaba weysada waa shatri iyo shardigii salaada, salaaduna waa nuski kale. Sayduna ha noqotay, maxalushaahidku waxaa weeye weysada iyo tahaaradaha lagu dadaalo waa iimaanka barhkii, iimaankii guud ama iimaankii salaada laga waday. Walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan, Ilaahay oo la mahadiyana miisaankay buuxisaa thawaab. Wasubxaana Allahi walxamdu lilahi tamla'aani almiisaan, cafwan, tamla'aani aw tamla waa shaku raawi, sawaabkuna huna waa in la yidhaahdo wasubxaana Allahi waltakbiir. Maa bayna asamaawaati walard waxa buuxinaya waa subxaana Allahi takbiirtoo laysku daro wey. Riwaayo kaloo xadiidku uu leeyahay baa caddaysay. Wasalaatu nuur, salaadu waa nuur. Inay nuur tahay waxaa macaani badan baa lagu sheegayo. Aakhiray qabriga kuu nuurin iyo xabaasha, jidka siraad bay kuu nuurin, banka carasaadka qiyaamo kala taagan yahay bay kuu nuurin. Nin walba iftiinkiisuu la imanaya. Xubnihaad ka weyse qaadan jirtay eed ka tukan jirtay baa ifahaya. Ninkan salaad la'aan ahaa aakhara wuxuu imanaya isagoo toosh la'aan oo nuur la'aan ah. Wadaadda waxay dhaheen maya, salaaddu waxay nuur u tahay qalbigay nuurisaa oo iftiin iyo nuur gelisaa. Maye, nuur waxay u tahay xumahay kaa reebtay, ina salaatana can ilfaxshaa'i waalmunkar. Macaani badan baa lagu sheegay. Salafku waxay u badan yihiin asalaatu nuurun waa maxay? Waa fii dulmati alqabri wa cinda alqiyaamati wa fii carasaati alqiyaama waasiraati weeyaan. Say doonima noqotay, wuxuu odhan jiray ninka la yidhaahdo Abudardaa: salluu rakcatayni fii dulmati alleyli lidulmati alqubuur. Salluu rakcatayn, laba ragcadood tukada, fii dulami alleyl, xilliga mugdiga ah tukada, rakcatayn lidulmati alqubuur, qubuurta mugdigeeda. Isma diidayaan. Asalaatu nuuru lmu'min, xadiid daciifa ku yimid. Ruuxa muminka nuurkiisii weeye. Ruuxa tukada ruuxa kale waa ka ifahaya, waa ka qiimo badanya, waa ka wanaagsan yahay. Wasadaqatu Burhaan, sadaqadu iyo zakada iyo waxa la bixiyo Ilaah dartii loo bixiyo waa burhaanun, calaamad iyo astaan. Alburhaan Kitaabka Rabbiga alburhaan iyo addaliil iyo alxuja waa isku mid, waa kullu maa yadullu cala almatluub. Shay walba oo shaygii loogu talagalay ku tusa ayaa burhaan iyo daliil iyo xujo la yidhaahdaa. Laakiin manaatiqa iyo kalaamiyiin waa taqaanaan, burhaantu waxay u yaqaanaan waa muqadimaat murataba tadullu dalaalatan qaatica cala almadluul. Qaci bay shardiyaan, waa iska jeebkooda, waa istilaaxaad. Alburhaan waa maa yadullu cala almatluubi, wixii aad doonaysa wixii kuso waa burhaan. Asadaqa, markaad wax quudho oo sakadii aad bixiso oo sadaqa aad bixiso, waxay calaamad u tahay inaad iimaanka aad sheegatay runkaa yahay, iimaanka aad sheegatay inuu runkaa yahay. Saa darteed munaafiqiintu sadaqaadka way ku liitaan, munaafiqiintu sakawaadka ma bixiyaan, xoog baa lagaga qaadaa ama cabsibay ku bixiyaan. Ruuxa marka qalbisame iyo wanaagga ku bixinaya zakada iyo sadaqada, hada waa daliilun calaa iimaanihi, calaa iimaanihi wa ikhlaasihi, burhaan. Wasabru diyaaun, sabarkuna waa iftiin weyn. Maxaa loo kala qaaday? Salaada loli waa nuur, sabarkan diyaa loo yidhi. Waa lagu murmaa oo sabarka gudo weyn oo maye nuurka gudo weyn oo lagu dagaalamaa. Sida sababkana waxaa weeye in la yidhaahdo nuurka asalkiisu waa iftiin aan kulayl wadanin iyo xanaf aan lahayn. Ama diyaa waa iftiinka kulaylka iyo sukhuunada wata. U fiirsada hadda qoraxda, Ilaahay muxuu yidhi markuu dayax kala qaadahay? Jacala shamsa diyaa'an waalqamara nuuran. Qorax maxaad ku taqaanaan? Waa iftiin wata kulayl. Dayax maxaa lagu yaqaanaa? Waa iftiin qabow. Salaadu way dhib yar tahay, si qabow baa lagu tukadaa, waa nuur aan xanaf iyo culays lahayn iyo kulayl. Ama asabru waa nuur u baahan dulqaad iyo gegsi, adayg buu u baahan yahay, xanuun buu u baahan yahay, waad kullaanaysaa. Asabru milu ismihi murun madaaqatuhu laakin cawaaqibuhu axlaa min alcasali. Asabru waxay dhaheen waa kasmihi. Asabru waxaa laga keenaa qolyadhan wa min asibri, oo bahalkan u taqaan idinku sibirkee la cabee khadhaadh ay Soomaalida isku qarasfalaan. Soma arag ninka caloosha fadhiista la siiyee caloosha saa kuu moodo maanta aad doconaysa dhibka badan, xaggana aad iyo aad u xadhaadh. Asabru kasmihi murun madaaqatuhu, dhadhankiisu aad buu u khadhaadh yahay, laakin cawaaqibuhu axlaa min alcasali. Idan asabru diyaaun, sabarku waa nuur wata, xoogow fool buu u baahan yahay wey, xoogow kulayl buu u baahan yahay, dulqaad buu u baahan yahay, maroojin buu u baahan yahay. Adoo halkaa iska fadhiya, saabir baan lagaa dhagaysan maayo. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ibnu Taymiya wuxuu odhan jiray: inama tunaalu dunya alimaamatu fi ddiini bisabri walyaqiin. Inama tunaalu alimaamatu fi ddiin, inaad noqoto horyaal iyo diric iyo xidig diineed aad noqoto waxay ku xidhan tahay yaqiin diineed in laga hela iyo dulqaad. Idan saasaa loo kala duwahayaa. Ma aha inuu nuurku ka fiican yahay diyaaga iyo ma diyaagu inuu ka fiican yahay nuurka, midna ma aha. Walaqad aataynaa Muusa wa Haaruuna alfurqaana wa diyaa'an wa dikra lilmuttaqiin. Qur-aankeennana waxaa nabiga la sheegaa diyaa laguma sheegin. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Qur-aanka marka la sheegayo suban nuur baa la sheega, diyaa lama sheego. Bacdu culamaa ilmacaana waxay sheegeen oo yidhi diyaa waxaa loo yidhi diimihii hore iyagoo nuur ah waa diime takaaliiftoodu uu la socday culays badan, akhlaal iyo asraar iyo ahqaal baa la socotay maca kowniha nuuran wa diyaa'an wa shifaa'an. Laakiin diinta Nebi Maxamed waa maxay? Waa xaniifiyatun samxa, nuur bas, waa nuur qabow. Tii baa laysku kari la'yahay, tii saa ahayd Ilaahay si walba noogu naxariistay baa laysku kari la'yahay. Waalqur'aanu xujatun laka, qur'aanku waa xujo adiga kuu ahaaday, gar kuu doodayso. Axaadiis badan baa ku timid qur'aanku inuu kuu dacwooni.
Marka miisaanka lagu keenay Ilaahay ku xisaabinayo, Qur-aankii baaba dood. Ilaahayow, wuxuu ahaa khayra xaafidin wa xaamilin lii, awaamirtayduu ilaalin jiray, macaasida aan reebuu ka tegi jiray, wax walboon faruu la iman jiray, habeenkii buu igu tukan jiray, waddo toosan buu hayn jiray. Ninkaani xaqayga Allo waa ka soo bixi, ka leexo. La xisaabin addoonkaa, fa sha'nuka bihi xataa ya'tiya bihi ila aljanna. Xadiid xasana. Ilahi wuxuuhi masaas ahaa, waa kuu daaya, la tag. Kaxaynaya addoonka ku dhaqmay, ilaaliyey, ka amar qaatay, Qur-aanku wuxuu sheegay falay, wuxuu ka reebay ka hadhay, ilaaliyey, jannadu la aadahayaa. Xujatun laka aw calayka, ama uu kugu doodi, aduu kugu doodayaa. Sidoo kale Ilahi wuxuu ahaa shara xaamilin lii, iguma tukan jirin, amarkayga ma raaci jirin, xumaan ka reeba kama hadhi jirin, Qur-aan baan aqaanaan buu ku han jiray, waxna iima qabanin, amarkaygana ma qaadan. Fa sha'nuka bihi fayadhab bihi ila naar. Qur-aanku hawshiisu waa hawl sahlan ma aha. Xujatun laka aw calayk. Salafku waxay dhaheen inuu Qur-aan dacweeyo oo badbaaday lama sheegin fi taariikh, annaguna maana maqal baynin, laa fi diini alawaliina waalaakhiriin. Nafs shay nabigaa kuu sheegay, xujatun laka aw calayk. Maxaa loo keenay? In lagu dhaqmo. Cinda alfitan Xudayfa loo yimid. Xudayfa, wadarta waxaa dhacay, maxaan samaynaa? Tacalam kitaab Allahi wacmal bima fiihi. Kitaabka Ilaahay baro, waxa ku jirana ku dhaqan, saa ku badbaadaysa. Kitaabka Rabbiga barashuu rabaa, ku dhaqanna waa rabaa, markaasuu kugu dacwoon. Haddaad baratay ama aadan baranin oo xaggana aad ku dhaqmi weydo, wuu kaa dacwoonayaa. Hadduu kaa dacwoodana wax ku yaal shafeeco ku anfacaysa ma jirto oo dacwada Qur-aanka kaa badbaadin. Ilaa dacwadiisa ay meel marto kadib bay shafaacad ku bilaabanayaan. Xujatun laka aw calayk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa Qur-aanka u dacwoodo ha nagu dara, isaga awood leh. Kullu nnaasi yaqdu, waynu soo sheegnay, yaqdu ay yasca wayacmal. Fabaa'icun nafsahu, mid iibsanaya naftiisoo ku iibsay taacaadka Ilaahay, fa muctiquha, ka xoreeya naarta, iyo ow muubiquha, mid halaagay oo xumaan ku dhaqaaqay. Waa labadaa qaybood, maba jiro mid saddexaad. Waman araada alaakhirata wasaca laha sacyaha, meel buu yaallaa. Nin walba wuxuu shaqaystay buu la imanaya. وعن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله تعالى عنه. Maxalu shaahidka xadiidku sheekhu u keensaday waa maxay? Wasabru diyaa'un diyaa'un. Ana naasan, qolyo oo meel ansaari ansaar ka mida, sa'aluu rasuullah, rasuulka Ilaahay bay weydiisteen wax nasiibay yidhahdeen, fa actaahum, suubano waa siiyey. Uma sa'aluuhu, mar labaad bay ku soo noqdeen suubanaha, baahi kalaa timid, fa actaahum, wuxuu heli kariyey buu siiyey, xataa nafida, ilaa uu dhammaaday, maa cindahu, rasuulku wuxuu hayey. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi saxaabadii ansaareed ee masaakiinta ahaa, xiina anfaqa, markuu nabigu baxshay, kulla shayin biyadihi, wax walba uu nabigu gacanta ku hayay buu siiyey. Nabigu deeqsi baa ummadda dadka u deeqsan buu ahaa. Nabigu wuxuu ku yidhi: maa yakun cindii. Markuu wixii dhammeeyey, ruuxa adoo wax u heli karaa lama calaacalo, waxna looma sheego. Markaad waxay u dhammayso, wax weli soo hanqaltaagayo, yaa si tartiiba wax loogu sheegaa. Ayib, haddii kale wuxuu u arkaaya waxa u muuqdeed gacanta ku haysa inaad u diidan tahay. Horta dhammee, jeebka inuu eber yaha arko, markuu hawsha dhammaato ebere, bal haddaan kula hadlay kale odhe. Isagoo laakiin sii fiirinhaya wacdigaad ku wadda ma dhegaysanaya, ishiisu way maqanta, ishiisu way maqanta. Xataa anfaqa, ilaahu nabigu bixiyey, kulla shayin, shay kastoo biyadii gacantiisa ku jiray. Wuxuu nabigu ku yidhi saxaabadii ansaarada masaakiinta ahaa: maa yakun cindii min khayr, ay min maal, maa yakun cindii min khayrin, wixii agtayda yaalloo khayri maal ah, falan addakhirahu cankum, cafwan, idinka kaydsan maayo, idinkaga bakhayli maayo. Falan addakhirahu cankum, wax khayron hayo idiin diidi maayo, meel dhigan idinkaan idin hayaa. Waman yastacfif can isu'aali walmas'ala wey, ninkii iska dhowra ee ka dhowrsada su'aasha iyo baryada, yucifahu Allahu, Allah dhowraya. Ilahay wuxuu siinayaa wuxuu ku dhowro xoolo ah, ama wuxuu siinayaa qanaaco iyo iimaan iyo kalsooni. Laba kala qaybood.
Inuu Ilahay adduunyo aad ku daqaqarto ku siiyey iyo in meeshaan Rabbi kuu geliya kalsooni, labadaa mid unbay noqon wey. Laakiin isku day, marka hore isku day inaad bal adoo baahan baahidaada qarsato, is asturto, ka wareegaysta aadama baahidiisa iyo baryadiisa. Waman yastacfif can ilmas'ala wey wasu'aal, su'aal annaas, gacan hoorsiga ninkii ka dhowrsada, yucifahu Allahu, Allah dhowraya, bidunya aw bilqanaaca, bilmaali aw bilqanaaca. Waman yastaqni billaahi, ninkii Ilaahay isku ku deeqtooma, Ilahay ku kaaftooma, yastaqni billaahi can gayr illaah, ninkii Ilaahay ku deeqtooma, Rabbi ku kaaftooma oo aadamaha ka kaaftooma, yuqnihi Allahu, Ilaahay baa deeqaya. Ghina nafsi, qalbiga Ilahay u gelinaya hodoontanimo iyo tanaad. Way dhihi jireen Soomaalidu, waa xadiisna waaba ku yimide, faqrigu waa dhowr nooc, dadkuna waa dhowr qaybood. Nin faqrigu arkay asaguna aan arag, iyo nin faqriga arka faqrigu uusa arag wayay dheheen. Ninbaa isagoo iska ladan oo dhaqanba xoolana haysto oo xayaayuun oo badqab wax ka maqan jirin ayuu wuxuu ka dhaqan xun yahay oo ka bakhaylsan yahay oo ka calaacal badan yahay oo uu ka liitaa dadka midka ugu saboolsan. Asagii baa faqriga arka, laakiin faqrigu maba arka wey. So waxbuu haystaa, waa dhaqan yahay, laakiin dhaqankiisu qaaraan laga heli maayo, miskiin waxba siin maayo, calaacalkiisa waa torobo, waa xaddaaf, waa su'aal badan yahay, waa nin qaadanba maqan, akoonnadu waa u buuxaan. Faqrigiiba meel ka arkay. Ninna waa maxay? Faqriga arko asagu maba arko, wuxuu haya ma jiro, baashu baa dabageblayn, gorof caydheed buu wataa, dhiil maran buu la ordahayaa, laakiin waa buuxaba, alxamdu lilah, waa mahad sheeganayaa. Wax baahi ah kuu sheegan maayo. Inuu baahan yahay waad ogtahay, wow, hadda baktigu inuu xaaliyahay baad ogtahay, wuxuu kuu sheeganna ma jiro. Kal Rabbi uu doonaya midkaas weeye. Waa kuu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka aakharo u horreeya shafaaco qaada een shafaacadooda aakhriya adduunba Rabbi uusan celinin waa man yamuutuuna wa xawaa'ijuhum fii suduurihim. Dadka dhiman doona waa adduunka ka tagay iyagoo baahidoodii halkaa ay ku jirto. Intaasoo dan iyo baahi iyo dhibaato ku haysa ood waxba aadan ka qaban karin, halka iyadoo kugu jirta aadama inaad u sheegtan aad diinta baad ku nafbaxaysa. Kuwaasuu ku Ilaahay jecel yahay. Fuqaraa lmuhaajiriin, nabigu muxuu yidhi? Fuqaraa lmuhaajiriin dadka waxay jannada uga horeynayaan 500 oo sano bay jannada uga hor. Limaada? Nabigu wuxuu ku cileeyey hadday ergeeyaan erge lagama yeelo, albaabada laga celiyaa, maanta baahidu u baahda ma heli karo, dadka inuu la hortagana waa diidan yahay, Allahu ka xishoonaya. Wayamuutu waxaajatuhu fii sadrihi. Baahidaada had goor inaad baniaadam kula soo cararto ood bannaanka dhigto ood nin iska noqoto kashifan ma wanaagsano. Ilaahay baad ceebaynaysaa, Allaad ka dacwoonaysaa, Allaad eedaynaysaa. Ilaahay u dulqaado, Ilaahay ku carar, Ilaahay bari, Ilaahay isku xidh. Waxaan waa saacado adduunkan laga tagayaa. Haddii aad un had iyo goor sidii dameerihii u fikirto, dameerka iyo xayawaanka iyo shimbiruhu maxay ka fikiraan? Noloshooda keliya ka fikiraan. Haddii marka noloshu ay kula weynaato, haddi xayawaan maxaad baddoorisaa? Dameer iyo daanyarada isku mid baa tihiin. Caqli baa Ilaahay ku siiyey, garaad baa Rabbi ku siiyey, iimaan buu Rabbi ku siiyey, inaad ku xishooto, wax ku garato, ku dulqaadato, gegsato ayaa la doonayaa. Waman yatasabar, ninkii isa sabrisiiye, tasabar iyo takallaf isabra, hawsha hawl loo dulqaadan kara maaha, laakiin wuu isku kallifayaa, wuxuu isku dayayaa inuu dulqaato, xagsado. Waaba laku kicin ba, maxaa meesha ku dhigay? Hebel u tag, hebel baa shalay u tegoo sidaa soo yeelay, war meel hebla ka dhaca, Nairobi miya, Muqdisho ka da'aysa, war Hargeysa qabo maya, Jigjigay yay daruurta ka hortay. Ahalka iyo reerka iyo saaxiibada oo dhan baaba ku kicinba. Xogo inaad snabtad u baahan tahay. Muxuu yidhi odaygii reer Mudug? Gobonne maxaa igaga soo hadhay? Dhaga adayg. Xogu dhaga adayg baa laga rabaa. Raggii wareegahayn way ceeboobi, adna shaarkadaa ku ilaashan, Ilaahna wuu kugu jeclaanayaa. Xoog gegsi bay u baahanta. Waman yatasabar, ninkii issabrisiiyey isyarnaba.
Een u hanqaltaagan hawada bini aadamkii su'aashooda, yusabirhu Allahu, Ilahay baa sabir siinaya. Wuxuu ku sabruu siini ama iimaan sabarkeenuu siinaya. Wamaa uctiya axadun, axad lama siinin, cataa'an, siisme iyo deeq, khayran ka wanaagsan wa awsaca ka ballaadhan min asabri, dulqaadka. Alsabru cala altaacaati, alsabru cala almacaasi, walsabru cala almasaa'ib. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Yaxya Suhayb bni Sinaan qaala, wuxuu uhi saxaabigaas, qaala rasul lah sal lay slam: cajaban liamri lmu'min. Cajaban, waxaa la yaab leh, liamri lmu'min, ay lixaali lmu'min wa sha'ni, ruuxa mu'minka arrinkiisa. Waa almu'min alcaarif billaahi baa loo jeedaa, almu'min alkaamil iimaan baa laga wadaa, almu'min alladii alcaalim alcaamil biamri illaahi baa loo jeedaa, nin yaqaana kuna dhaqmaya diinka laga hadlaaya. Haddii kale ruuxa aan mu'minka nooca ahayn wuu ku rafaaday hawshan ayadaa. Cajaban liamri lmu'min, nabi Allow faahfaahi. Ina amrahu, talada iyo arrinka ruuxa mu'minkaa, kullahu, dhammaantii, lahu, lilmumini, khayrun, wanaag buu u yahay. Wax walbo mu'minka qabsada dhabta ah khayr buu kala kulmaa wey. Walaysa daalika, arrinkaa shay walboo ku qabsa inaad khayr ka heshaa oo ma ahaanin liaxadin, aadamo kale, ila lilmumini, ila lilmu'mini. Waxaa la yidhahdaa idhaar fii mowqic idmaar baa balaaqada la yidhaahdaa. Asal in la yidhaahdo walaysa dalika liaxadin ilaa lahu bay asal ahay. Maxaa loo muujiyey? Liltafkhiimi watacdiim. Carabkaa lagu dhanaansanaya, waa shay wanaagsan. Mu'min iyo xaaladiis hadda laga sheekeynayo shay la asturi karo oo la sarbeebi kara mee, waa in bannaanka la keeno. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'mini, ila lahu, idhaarun fi mawdici idmaarin liltacdiimi walirafci sha'ni lmu'min wey. Nabiga wuxuu yidhi: in asaabathu, ruuxa mu'minka hadday ku dhacdo, in asaabadu, hadday haleesho, saraa'u, barwaaqo, sara ay nicmatun, saraa nicmaa ku timid, shakara, Ilahay buu mahadnaq, alxamdu lilah, Allow adaa i siiyey, Allow adaa mudan, Allow adaan magan kaaga ahay, waa mahadnaqahaya. Saraa ay nicma, nicmuu helay, awlaad baa Ilaahay siiyey, caafimaad baa Rabbi siiyey, caqli baa Rabbi siiyey, cilmi baa Rabbi siiyey, xoolo xaalo Rabbi siiyey, ummaddii baa Ilaahay u hanuuniyey, carruurtii baa u hagaagtay, u hanuuntay. Waa nicmo. Nicmada laga hadlaya u qiimada waa nicmo diineed weeye, midda adduunyada waa iska taanawi. Shakara, Ilaahay buu ku shukrinayaa, Ilaahay buu u mahadnaqahayaa. Fakaana khayran lahu, fakaana khayran lahu, shukrigii baa khayr u noqday. Nicmadiiba waxaa uga sii khayr badan shukrigii uu la yimid. Wa in asaabadu, hadday haleesho, daraa'u, dhibaato, sabara, waa dul qaadanayaa, fa kaana khayran lahu, sabrigaa marka uga khayr badnaanaya dhibkii. Idan arrinkaasoo dhan rawaahu Muslim. Idan Muslimku waa bayna asabri washukri. Muminka dhabta ah imaa shaakirun wa imaa saabir. Waa saabirun mubtala ama waa shaakirun mumtanun. Shaakir wax lagu nicmaystay oo Ilaah u mahadnaqaaya iyo saabir wey. Idan saa darteed waxay dhaheen saabirka iyo shaakirka kaybaa khayr badan. Wasawaabu ana sabra bacda alibtilaa'i khayrun min ashukri bacda asaraa. Kaasaa sawaab ah, lianna nin aan soo sabrin maba badbaadaba. Shaafici baa lagu yidhi: yaa khayr badan in ruuxa an yumakkana bacda alibtilaa'i iyo an yumakkana biduuni ibtilaa'in? Khalidta, buu ku yidhi ardaygiisi Yunus bin Cabdilacla. Ruuxu intii la imtixaano oo dhibaatooyin uu soo maro, inuu ka baasa dhibaatada, uu gegsado, kadibna uu noqdo mumakan fil ardi uu noqdo, iyo in adoon lagu imtixaanin Rabbi uu ku baasiyo cirka aad tagta, kee fiican baa la yidhi Shaaficiyow. Wuxuu yidhi: waxaan jirin baad la timid. Laa yumakan xataa yubtala buuri. Addoonka mu'minka ilaa la imtixaano oo lanabluwannakum wazulziluu ay noqoto oo xataa yaquula rasuul mataa nasrullah ay tagto, abadan laa yumakkanuun. Altamkiinu waa bacda alibtilaa. Amaa tamkiinka aan ibtilaa ka horraynin waa cadardawe, waa daruur cadar.
Waa xiif cadar soo hooray, kugu daahi maayo. Hal dhurbaxaad kaga tegaysaa, hal dhurbax indha guudus baad kaga carari diinta, indha guudus keliyaad kaga tegaysa. Waa geelu dhallaan qaaday, meel dheer ma jiro. Markaad soo rafaada tamkiinkaasaa Ilaahay ummadda wax ku siiya, Qur-aankan lagu sheegay. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: لما ثقل النبي، nabigu markuu cuslaaday, لما ثقل النبي أي لشدة مرضه، markuu nabigu cuslaaday, لما ثقل النبي، nabigu markuu cuslaaday, xanuunku ku batay, جعل النبي, جعل wuxuu gudagalay, يتغشاه inuu daboolayo, الكرب xanuunkii laxwgay ee jiradii. الكرب هنا kurbadii caadiga looma jeeda, waxaa loo jeedaa waa xanuunkii ka imanayay iyo culays ka imanayay jiradii nabiga haysay iyo laxwga hay. يتغشاه ay يتغطاه الكرب ay كرب سكرات الموت, sakaraatulmowt kurbadiisii iyo culayskii nabigu inuu daboolayo iyo gudagalay. Faqaalat Faatima, waxay tidhi, binti Muxamed radi Allahu tacaala canha: waa karba abataah, waa karba abataah, alla aabbahayow wey. Af Soomaali ahaan waa alla aabbahayow, alla aabbahay kurbadiisu. Nudbaa la yidhahdaa carabiyada annudba. Farqun bayna annudbati waalnidaa'i waalistigaatha. Istiqaathada iyo niduhu iyo munaadaha waxa u taqaanaan ruuxaad u yeedhaysaad kaalmo weydiisanaysa. Ama annudba cinda alcarab wa fi sharci shuqul kumay laha isticaaniya kaalmaysi, tatawajacu calayhi aw tatawajacu minhu. Ruuxaad u xanuunsanaysaa oo mutawajacu calayhi baa la yidhaahdaa. Ruuxa waxa hayaad ka danqanaysaa ama meesha ku xanuuni baad sheegaysaa. Waa ra'saah baad dhihi, maxaad u jeedaa? Alla madaxayow wey. Cidaad leedahay kaalmay miyaa jirta? Maya. Mar waxaad u dacwoonaysaa? Maya. Mutawajacu minhu baa la yidhahdaa. Waa ra'saah, waa caynaa, waa yadaah. Idan waa almutawajacu minhu. Almutawajacu calayhina waa markaad ruuxii u laxawsanayso, ruux kaloo dhib hayaad ka xanuunsanaysa. Yaa lallaahi lalmuslimiin baad leedahay, muslimiintaad u xanuunsanaysa wax ku dhacaya, lalyataama lil baad leedahay. Idan waa almutawajacu calayhi waalmutawajacu minhu. Faaduma marka maxay isticmaalaysaa? Almutawajacu calayhi, dhibka nabiga haya iyo sakaraatumuudkay ka xanuunsanaysaa. Tatawajacu calayhi, cala arasuul. Waa abata, alla aabbahayow, alla aabbu, maxaa xanuun ku hayaa wey, maxaa dhib ku hayaa? Markaa munaadaha moodaya istiqaadada sidii dabaalihii reeto alifkoo kale ha ku khaldama nolosha ayada. Faqaala wuxuu yidhi subanuhu: laysa calaa abiika, aabbaha dushiisa ma saaro, karbun kurbo, bacda lyowm, maanta kadib. Maanta kadib xanuun iyo laxwi sakaraatu isma hayaan, iska naso, ha xanuunsanin, ha danqanin Faadumo. Falamaa maata, markuu subanuhu geeriyooday sal Allah alay wasalam, qaala waxay tidhi: yaa abataah, aabbahayow. Waa nudbo, istiqaata ma aha, nidana ma aha. Ayib, laba xaraf baa loo isticmaalaa nudbada, waaw iyo yaa baa loo isticmaalaa, yaa iyo waa. Labadaba way isticmaashay Faaduma, marna waa karba abataa bay soo tiri, marna waxay tidhi yaa abataa. Ajaaba an ajaaba, aabbahaygii ajiibay, rabban rabbi dacaahu u yeedhay. Nabigu waa la dooransiiyey. Nabi allow, nafta ma lagaa qaadaa? Cimriga ma laguu kordhiyaa? Ma sii joogi? Nabi aan la dooransiinin nafta lagama qaadin. Nabiga asagaa doortay. Bal lirafiiqi laclaa waynu gaari doonaa insha Allah. Ajaaba rabban, aabbahaygii ajiibay ee yeelay rabbi u yeedhay. Yaa abataah, jannat lfirdowsi ma'waah. Way og tahay hadde alambiyaa waxaan jannat lfirdows baa yaa taqaana? Maya. Abataa, jannat lfirdows, jannadii firdows la odhan jiray, ma'waahu hoygiisa ahaydo. Yaa abataah, ilaa Jibriila, nabi malku Jibriil baan nancaahu u khabar geeraadinaynaa, warkiisa u sheegayn. Ruux u xanuunsanayso, ruuxaad ka xanuunsanayso yaa warkiisa loo sheegaa? Ruuxa u daran ee uu sii dhibsanaya aad iyo aad kaaga xiga. Nabi Maxamed yaa naga xigay? Jibriil. Waxay leeyahay geerida subanuhu maanta culays kuma aha muslimiinta keliya, waxay culays ku tahay malaa'igta iyo odaygooda Jibriil ahaa. Yaa abataah, ilaa Jibriila Nancahu ay nadkuru khabara mowtihi wa wafaatihi lijibriil, lianna waa ahalkiisa ha ogaada weeye, xigtadiisii weeye. Nancaahu nacyan waa taqaanaa, waa in khabarulmeyd loo sheego cidda ay khusayso, ruuxa geeridiisii iyo go'itaankiisii in la gaadhsiiyo axadkii daryeeli lahaa ama ka warqabi lahaa baa nacyiga la yidhaahdaa. Falamaa dufina, markii la xabaalay suubanii, qaalat Faatima waxay tidhi, weli waa la xawsanaysaaye, ataabat anfusukum. Anas iyo saaxiibadii baa haysataa mise waa Suhayb? Anas. Ataabat anfusukum, naftiinnu raalli ma ku noqoto, an taxuu inaad hoobisaan, calaa rasuulilah, rasuulka Ilaahi, aturaaba aad ciidda ku shubtaan? Naftiinnu say u qabateen nabiga intaad lud aad laxa dhigtaan inaad carro ku shubtaan? Hadde maxaa la samay? Nabiga amray, waa waajib diineed. Way xanuunsatay. Idan Anas baaba sheegay, asaga ay eedaynayso, wuxuu ihi maalinku nabigu Madiina soo galay ada'a minhu kullu shay, falamaa maata adlama minhu kullu shay. Madiina maalinkuu nabigu soo yimid ayadoo dhan baa eeftay, maalinkuu geeriyoodan xabaalayna adduunkao dhan baan ugu magodoobaaday. Madiinaan garan weynay, waddooyinkii baan fahmi weynay, magaaladu magaaladiiba mise waa meel kale. Kulligood baa xanuunsaday. Geeri ka culus oo ina soo martay fi taariikh ama ina soo mari doonto ma ay jirto. Aadama geeri qabsato oo geerida suubanaha ka culusna ma jirto sideeduba. Saadar nabig wuxuu yuri sal slam, nin walboo xabiibkiisa iyo sadiiqkiisa iyo waalidkiisa geeriyooda ka xanuunsaday ha ku cibro qaato oo ha isku sabirsiiyo geeridayda. Isagaa inooga xaq badan soo ma? Isagaa inooga culus. Ataabad anfusukum, naftiinnu ma ku wanaagsanaato oo ma ku qanacday an taxu turaaba calaa rasuuli lah sal slam? Rawahu Albukhaari. Idan waa maxay wuxuu sheekhu ka rabay xadiidka u keensaday? Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhiboo gaadhayay fii sakaraati mowtihi ayuu dul qaadanoo sabrayay. Waxaa kaloo ku jira ruuxa muslimka in mowdka lagu dhibay iyo sakaraadku xumaan ma aha, calaamad xun ma aha, awliyada iyo ambiyadaba lagu dhibaa, bal waa wanaag mararka qaarkoodoo dembigaa lagaaga dhaafi, inta kugu dhimaneed baa lagaaga tirtiri, waaba lagugu dahirayaa, danbay kuu tahay. Dunuub badanood ka toobad keeni weyday ama kugu taagnayd yaaba intaad sariirta taa laga yaaba Rabbi inuu kaaga tirtiro. Maasha Allah, hebel saad u xanuunsad qalaf bay ka tiri, ahlu khayr baa. Waa warkii Soomaaliya, warkaas warkii Soomaaliyeed weeye. Haweenkeennu iyo duqaydu iyo dadkor waxay ku ducaysaanuun, Ilaahu sakadmoodka ii fududee, Ilaahu ii fududeena ha dhihin, Ilaahu igu dhibna ha dhihin. Sida maslaxada Ilaahay baa yaqaana. Ilaahu sida danta ii ah igu maamul dheh. Aduu waxaad doonaysaa markaad xoogo yar rafataba in si tartiiba lagaa jiido, laakiin waxaa laga yaaba inaad maslaxada kugu jirto maalmo inaad xaraarugto, rafato, dhiidku socdo, lagu aad rafaado, kadib adoo xayaaguna fay aad aakhara aado. Haddii markaad waa kii Caaisha dhihi jirta, haddaan ruux ku kaman hayo mowd fudud iyo geeri fudud, Nabi Maxamed baa loo fududayn lahaa geeriday jir hooyada. Waa runteed. Marka Ilaahay baa yaqaana danteen iyo wanaaggeena yaqaana, laakiin aadam wuxuu iska jecel yahay in sakaad mowdka loo fududeeyo. Saxaaba badan oo ku ducaysana way jiraan, salaf badan baa ku ducaysa. Hawshu waa hawl culus oo wax hadda la fududaysan kara ma aha, laakiin ku daaya Ilaahay sida danta inoo ah inuu ina mariyo. وعن أبي زيد أسامة بن زيد ابن حارثة مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم وحبه. Nabi Maxamed mawlihiisii kuu xoreeyey buu ahaa wey. Waad ogtiin aabbihii Zayd bnu Xaaritha ibna Sharaaxiil Alkalbi addoon buu ahaa. Hooyadan Khadiija iska lahayd. Khadiija markuu nabigu guursaday siisay nabiga, Nabi Maxamed baa xoreeyey calayhi salaatu wasalaam. Aabbihii buu xoreeyey, wiilkuna marka xornima asagoo ku dhashay. Mawla rasul sal lay slam wa xibbihi, nabigu kuu jeclaa ahaa. Zayd baa nabigu jeclaa hadde, xibbihi ay xabiibihi, wabnu xibbihi kuu sii jeclaa wiilkiisii ahaa Usaamaha. De marka waa xibu rasuulillaahi wabnu xibbihi. Usaama nabigaa jeclaa, aabbihiina waa jeclaa. Usaama hadde nin qiimo badan buu ahaa, nabigu u jeclaa. Isagoo yar buu nabigu ciidan u dhiibay oo amiir ka dhiga, Abubakar Cumar ku jiraan, oo yidhi hogaami.
Xuduudda Carabeed oo dhan Shaamnu ku duul, Falastiin buu ku duulay, meel Ubna la yidhaahdo oo wacdara ka dhiga. Aminkan taariikhdu qoraysaa, isagoo yar, isagoo 15 jira yuu Faatima binti Qays nabigu u doono u guuriyey. Asagoo 19 jir nabigaa geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Nin baxsan buu ahaa. 20 isagoon gaadhin iyo subanuhu geeriyooday. 15 ku jira waa u guuriyey. Faatima binti Qays buu u doonay. Ragoo weyn la tartamay intuu ka reebay, Usaamo guurso. Waad garanaysaa, ninuu nabigu jeclaa buu ahaa. Markuu bandiiradda nabigu u dhiibay oo la xaxaantay buu uhi: innahu la khaliiq lilimaara. Waxaad sheegaysaan haddaad asaga duritaanba, Zaydna waa duri jirteen, weligii munaafiqiina waa idin aqaanaa, laakiin nin kaga fiican ma jiro. Aabbihii nimankii dilay ee reer Rom buu rabay nabigu inuu ka soo argoosto. Siyaasadda caskari way ka duwan tahay howlaha fiqiyaadka iyo howlaha axwaal quluub way kala duwan yihiin. Adoo marka xoogow hawl ku fiican, hawshaad ku fiicdayna anfacayso, amiir baa lagaaga dhigay, dhan kale baa lagaaga wanaagsanaadee. Sayidina Cumar khilaafadiisii mushaaraadka uu saxaabada siiyey Zayd, Usaama ibnu Zayd iyo Cabdullahi ibn Cumar baa soo wada doonta mushaarkoodii cadihii la bixin jiray. Cabdulaahi buu wuxuu siiyey 800, Usaamana 1000 buu siiyey. Waa se yidhi, aabbow, Usaamanaa ka weyn, hawshan ooga soo horreeyey. Wuxuu yidhi aabbihii iyo aabbaha Nabi Maxamed aabbihii buu jeclaa buuri. Adiga Cabdulaahi iyo Usaama, Nabi Maxamed yuu jeclaa? Usaami. Iska tag buuri Cumar, Nabi Maxamed lagama maro. Labadaa darajaba ninka wuu kaa sokeeyaaye, waxba kuula simi maayo buuri. Bas wuxuu yidhi, waay aniga bas ha igu fadhiis, dadkoo dhan saa ka dhig, ma yeelhay buuri, adaan kaa adkaay, xagga tag. Dadka hadduu hoos u dhig wuxuu ka baqay inay dhahaan, Cumarow, maxaa taa noo yeelaysa? Reer Bani Cadiy oo dhan dhallinyaradooda Usaama ku hormarin jiray. Sayidina Cumar waxyaaba Ilaahay ku barakeeyey ka mid tahay. Nabi Maxamed aad buu u jeclaa. Qaala wuxuu uhi saxaabiga: arsalat bintu nabiy, Nabi Maxamed gabadhiisii baa soo farid, waa Zaynab, gabadhaas Zaynab weeye. Arsalat bintu nabi, Nabi Maxamed gabadhiisii baa soo fariin dirtay. Maxay soo fariin dirtay rasuulkay? Maxay jiri? Ina bni, sawaabku ina bnatii weeye. Riwaayad kale xadiidka caddeeyey waa ina bnatii, gabadhaa dhimanaysa way ka kici doontaa, laakiin hadda dhimasha idiin qoran. Gabadhaasi waa Umaama. Gabadha dhiman doontee naftu ay haysee nabiga loogu yeedhi doono Umaamo wey. Gabadhu nabigu tunka intuu saala qaadi jiray, Rabiic ibn Abilcaas miyuu ahaa ninka dhalay? Muxuu magaciisa? Abilcaas. Zaynab weeye gabadha uu nabigu hadda u yeedhaysa. Ilmaha xanuunsanna waa dhadige. Riwaayada iska tiri inabni, ina bnii, wiilkaygii, qad uxtudira, nabi Allow, waa lagu soo xaadiray. Qad uxtudira, nafti baa haysa wey. Qad uxtudira ay xadarahu lmowt. Faashhidnaa, noo imow, cafwan, fashhadnaa, nagala soo qaybgal. Fashhadnaa ay faxdurnaa, noo imow. Nabi Allow, nafti baa haysee, bal ilmaha geeridiisa noo imow. Fa arsala, nabigaa farriin diray, yuqri'u salaama, asagoo salaamaya gabadhiisa oo leh, igu salaama gabadhayda, wayaquulu leh, ina lilaahi maa akhad walahu maa actaa. Qaaciday noqotay, jawaamiculkelim weeye. Ina lilaahi, alla waxaa u ahaaday, maa akhada, wuxuu qaado. Hadduu gabadha Ilaahay kaa qaado, asagaa iska lahaa wey. Walahu maa actaa, wuxuu bixiyana asagaa iskale. Ilahay hadduu wax ku siiyo, asagaa lahaa. Hadduu kaa qaado, asagaa lahaa. Aduu maxaa lagaa rabaa? Hadduu ku siiyana shukri, hadduu kaa qaadana sabr. Wa kullu shay, waxaad kaloo ogaatay shay walba cindahu, cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, biajalin, madal buu leeyahay, musaman, magacaaban oo go'an. Faltasbir, gabadheedu ha sabirto, waltaxtasib fii musiibatiha, hana ku sabirto, ajirna ha dalba, hawa Ilaahay ha ka sugto wey musiibadeeda. Litasbir, ha gegsato, waltaxtasib ay waltatlub athawaaba min Allah, dhibkaasna Ilahay ajir ha ka jiriso, ha ka gurbsato. Intaasuu nabigu u diray. Fariinta baa loo geeyey gabadhi. Waxay waa gabadha ilmo ka dhiman haye. Waxay tii, ma nabi Allow, maya, waa qaatay waanada, laakiin inaa ii timaadaan rabaa. Fa arsalat ilayhi, fariin labaad bay subanaha ku soo celisay, tuqsimu, ayadoo ku dhaaranaysa, caleyh, cala rasuul, nabi Allow, ilah baan kugu dhaariyey, imo bay jir laya'tiyannaha, inuu u yimaaday ku dhaaranaysa. Faqaama, nabigu waa istaagay. Markaa dee geeri baa taalla, xanuun baa yaalla, waa ilmaha dhashay, xanuun oo haddana fariin soo celiyey, laisma adkayn karaa hade. Nabigu markabiisuu gashaday. Faqaama subanu, waa istaagay.
Wa macahu Sacd bnu Cubaada Alansaari baa la socday, wa Mucaad ibnu Jabal baa la socday, wa Ubay ibnu Kacab baa la nimanka reer Bani Salim baa la socday, wa Zayd ibnu Thaabit, wa rijaalu iyo rag ansaaryadoo dhowra iyo Qurayshba, Cumar iyo Abubakarna waa ku jireen. Fa rufica ilaa rasuuli, gadaal bay ka yimaadeen markaa, laakiin kicitaanka Ansaar bay u badnaayeen. Fa rufica ilaa rasuuli, rasuulka ilahi waxaa loo soo koryeelay asabiyu, ilmihii yaraabaa nabiga dhabtiisa la saaray, kor baa loogu soo qaaday, cafwan. Fa aqcadahu, nabigaa fadhiisiyey ilmihii, fii xijri, dhabtiisa buu ku fadhiisiyey, wa nafsuhu, isagoo neeftiisu iyo ruuxdiisuna taqacqacu, ay gurmayso, shanqarhayso, kaannahaa shannun baan gaadhi doonnaa, aad moodo sibraar baali ah, saan la garaacay bay nafta u gurmaysaa. Feedhaha xarunta yarka markuu naqasku ku istaago, naftuna ay hayso, halkanaa shanqadha, halkanaa shanqadha. Faaqacadahu, nabigaa fadhiisay ilmihii yaraa, fii xijri, dhabtiisu ku fadhiisay, wa nafsuhu, wa nafsuhu baanu dhigay, wa nafasuhuna bacdu nusakh baa qoray, culays culays male, waa isku mid. Marna waa neeftii baad ka cabiraysaa, marna ruuxdii baad ka cabiraysaa. Naftii dhannayd ee baxaysayba waa nafsuhu hadda laga wadaa, wa nafasuhuna waa neeftii caadiga ahayd, isma diidahayaan. Waxaana macnahaan ku fiican wa nafasuhu, ila ilmuhu ma naf bixine, neef iyo naqas baa ku dheganaa, ilgeeriyaad buu lahaa. Taqacqacu, ay gurmayso ama ay shanqarhayso, naftiisi baa socota wey. Nawi baa fasiri doona, dhib malaha. Fafaadad caynaahu, indhihiisa baa nabiga shubmay. Nabigu markaa ilmahaas uu xanuunsan yahay, laxawga haya, nabarka ku taagan, axad naxariis badan musubanuu ahaaye, nabigu waa ilmeeyey. Fafaadad, waxaa shubmay, caynaahu, labadiisii indhood baa yani waa ilmeeyaa laga wadaa. Faqaala Sacd bnu Cubaada wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa haada, maxay tahay ilmada kaa socota? Riwaayo kale waxay ku timid: atanha can ilbukaa'i wa ta'tii bihi. Nabi Allow, oohinta ummadda ma ka reebtay, adna ma samaynaysaa? Saxaabadu warkooda waa cad yahay. Wuxuu nabigu u sheegay waxay rabaan inuu nabigu oga horeeyo. Nabigu waa oga horreeyey, wax walbana asagaa horyaal u ahaa, laakiin mararka qaarkood mafhuumkii la faray yaa axad ku khaldami karaa. Wuxuu isku khalday damculcayn iyo albukaau bisuraakhin wa sawtin baa iskaga khaldamay saxaabiga. Nabigaa u sixi doona. Faqaala suban wuxuu yidhi: haadihi raxmatun, ilintu midani waa naxariis, waa nuglaan, waa danqasho, jacalaha Allahu, rabbi u yeelay, tacaala koraya, fii quluubi cibaadihi, addoomihiisa qalbigiisa uu geliyey. Wa fii riwaaya xadiidku uu leeyahy: fii quluubi man shaaa, axadku doona qalbigooda u geliyay naxariista oo min cibaadi, addoomihiisa ka mid ah. Wa inamaa yarxamu Allahu, ilah wuxuu u naxariistaa, naxariista kaamilkaa loo jeedaa, ta Ilahay waa caamka ma ahee, min cibaadihi aruxamaa, addoomihiisa midka kuwooda naxariista badan buu Ilahay naxariis kaamila siiyaa. Ama naxariista caamka ahayd adduunka o dhan bu waa taallaa. Hasku khaldin wey. Waxaan nabigu riwaaya kale wuxuu waxaan diidnay oohintaan diidnay iyo qayladee, ma ilmo aad dareertay oodan hadal la soconin iyo gacanqaad miyaa anuu kuu diiday? Idan waa la fahansiiyey. Muttafaqun calayh. Wa macnaa taqacqacu waxaa weeye tataxaraku, nafti baa dhaqdhaqaaqaysa oo gurmaysa, wa tadaribu, isbaraanbaraysa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.